Daryeel Agoon oo ka mid ah walaalaha u istaagay ka farxinta carruurta agoonta ah ayaa sanadkan ciid siiyay ku dhawaad 50 carruur oo agoon ah, kuwaasi oo ay qaarkood geeriyoodeen aabbayaashoodii halka kuwa kalena labadii waalidba ay waayeen. Carruurtan yaryarta ee agoonta ah ayaa wejigooda laga dheehan karaa farxad maadaama ciidani ay uga duwan tahay ciidihii hore. Qaar ka mid ah hooyooyinka qaar ee carruurtan sanadkani la ciidsiiyay dhalay ayaa u mahadceliyay walaalaha Daryeel Agoon oo ka mid ah walaalaha u istaagay ka farxinta carruurta.
Daryeel Agoon oo meeshaan maanta oo farxadana siiyey, Ilaahay waxaan aga baryaa farxad adduunya iyo farxad waxba Allah inuu siiyabo. Adduunyadaneetii waa laga tegaa, qof walba mood waa lagu moodaa layahay. Maanta dhibaatadan Ilaahay maanta oo na muteeyo, qoftii maanta naga bixiso oo naga farxisa, Ilaahay iidina Allah ka farxiyo, Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, Ilaahay cadowga Allah ka qabto. Waxaan gabadhan walaasheena iyo dadkii gabdhahan oo walaalaheena oo maanta anagana soo caawi oo ilmaheena ka farxiyey, ayakana Ilaahay ka farxiyo.
Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay ku siiyo. Waanaga farxisay, Ilaahay ka farxisiiyo, Allah naga farxisiiyo. Waan ilmaheyna waanoo ciidiyo, Ilaahay sheeg bedelkeeda Ilaahay kuu dhiibo, caafimaad iyo cimri dheer Ilaah ku siiyo, ii sheeg caafimaad iyo cimri dheer Ilaah ku siiyo.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta walaalaha Daryeel Agoon oo ka waramay dhibaatooyinka xilliyadani oo kale ay wajahaan carruurta agoonta ah ee aysan haysan waalidiin ka farxiya.
Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa gabdhahan muxsinaadka ah Ilaahay xariirtii janno Ilaahay inuu uga dhigo. Maxaa yeelay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qof mu'min ah qofkii marasheeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu marashee doonaa xariirtii janno. Rabbi waxaan u weydiinayaa, uga baryayaa Allah subxaana wa tacaala hantidooda iyo nafsadooda iyo caruurtoodaba Ilahay inuu ku dhowro. Rabbina subxaana wa tacaala jannada qayb ka siiyo, xariirtii jannada Ilaahay u guntiyo. Agoontan aad arkaysaan, Daryeel Agoon ayaa isku xilqaantay. Waa dad islamarkaas Ilaahay dartiis isugu yimid, aan isugu imaanin wax kale ee isugu keenay kelimatu laa ilaaha ila Allah, dareemay, danqaday xanuunka ay agoonta maanta carruurta agoonta ay ku noolyihiin adduunyadan xanuunka haayo, amba een cidlada aabbahooda cidleeyey, culayska weyn oo ka haayo maamooyinkaas ee dhalay caruurtaas gacanta ku haayo. Ilaahay amahad iska leh. Waxaa dareenkaas qaaday gabdhahan oo hantidooda ka soo gooya, biilkooda ka soo gooya, baahidooda indhaha ka qabsaday, toodii tii markaas agoonta Ilaahay dartiisa u soo dhiibay inay maanta ay la ciidaan carruurta galoo asaagooda ah ee aabbahooda joogo, eenan dareemin wax murugo ah.
Maanta waalidiinta iyo ilmahooda geliyeyne, Allah subxaana wa tacaala adduunya iyo aakhiro farxad Allah ha siiyo. Ilmahoodana Allah subxaana wa tacaala farxad aan la soo koobi karin Allah ha siiyo. Ilmahooda Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Ilmahooda Allah subxaana wa tacaala ha ku ilaaliyo. Maxaa yeele dhab ahaantii waxay qabteen kaalin weyn bay dhab ahaantii maanta ay heeyaan ee ilmahan dhab ahaantii agoomanka u haayaan. Dhab ahaantii maanta haddii ay ilmahaas ee maanta kafaalada ah, haddii laga yaabo dhab ahaantii ama la ogaado qof kafaalo haysa ay dhimatoo kale, Allah subxaana wa tacaala teeda ay u imaato, ilmaha maanta way murugoonayaan.
Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Warbaahinta City, magaalada Jowhar.